Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa maanta xarumaheeda magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay dhar iyo astaamo kale, kuwaas oo uu ku xardhan yahay calanka Somaliland, isla markaasna shirkaddu ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dabaaldega xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haya. Sacad Cabdi Daahir, madaxa suuqgeynta ahna madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda, ayaa sheegay in ujeedka hawshani ay tahay sidii ay shacabka Somaliland ugala qaybgeli lahaayeen farxadda dabaaldega xuska 18-ka Mey.
Waa mar kale iyo shirkaddii daabacaadda casriga ee Sagal Jet, shirkaddii dadweynaha oo maantana diyaar u ah inay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland kala qeyb qaadato xuska munaasibadda sanad guurada 27aad ee 18-ka Mey, taasoo aanu kagala qeyb qaadanayno bulshaweynta Somaliland inaanu u keennay alaabtii ama darayskii ama shacairkii loogu talagalay in lagu xuso maalintaasi qaybihiisa kala duwan oo dhan, oo aanu halkan idinku hayno, oo isla maanta wixii ka dambeeyana dhammaan xafiisyada aanu ku leenahay, xarumaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa iyo gobolladaba aada si toosa uga iibsan kartaan, annagoon ugu talagelin inaanu lacag badan iyo faa'iido ka helo. Hase ahaatee ujeeddada ugu weyn ay tahay in dadka reer Somaliland munaasibadda farxadda ee sanad guurada 27aad ay helaan alaab qiimo jaban, isla markaana ay kaga qeyb qaataan xuska 18-ka Mey. Alaabtaasi sida idiin muuqata waxaa ka mid a iskaafyadii oo kan anigu hadda aan gashanahaya, koofiyadaha ku jira, garamadiibaa ku jira. Sidoo kale waxaan ka maqnayn agabkii dumarka loogu talagalay ee ay shalmaduhu ka mid yihiin. Waxaanu iyagana doorkan qorshaha ku darnay dadka waaweyn oo inta badan aan xidhan karin garamada. Waxaanu ugu talagalay shaadhadh shaadh qof weyna oo uu qof dadka waaweyn oo dhan xidhan karaan. Waxaanu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland hambaliyo bishaaro.